Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtaan, daawadayaasheena la socda barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Hiiraan Weyn ka socda. Waa 30-ka bisha Maarso 2024. Maanta waxaan shaaci doonaa natiijada wareegii koowaad ee tartanka u dhexeeyay xaafadaha magaalada Beledweyne oo loo qeybiyey sideed group ama sideed kooxood. Groupka A waxaa iskulu jiray xaafadaha Kooshin A, Buundaweyn B, Xaawataako A, Holwadaag B, halka markaasi groupka B-na ay iskula jireen Kooshin B, Xaawataako B, Holwadaag A iyo sidoo kale Buundaweyn A. Labada group waxay ka kala koobnaayeen group A iyo group B min afar kooxood. Afar koox oo tartamayaashii ee kamid ahaa ayaa ka haray tartanka oo u gudbi waayey wareega labaad, halka afar koox oo kalena ay soo baxeen. Haddii aan ku horumarno group A, xaafadaha soo baxay waxaa kamid ah xaafada Kooshin A. Waxay ciyaareen saddex kulan oo ay markaasi tartan la galeen xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne. Saddexdii kulanba waa ay badiyeen, 9 dhibcood ayay heleen. Kooshin markaasi A waa ay gudubtay. Buundaweyn B waxa ay iyaga ciyaareen saddex kulan, sidaas lamid ah. Kulankii ugu horreeyay waa laga badiyey, kulankii labaadna waa ay badiyeen, kulankii saddexaad xaafadda Buundaweyn ee markaasi Buundaweyn B iyagana waa laga badiyey. Sidaas waxay ku heleen saddex dhibcood, tartankiina waa ay ka hareen. Xaafadda Xaawataako A waxaa ciyaareen saddex kulan, saddexdii kulanba waa laga badiyey, saas ayna tartanka iyaga Xaawataako A ay uga hareen. Howlwadaaga B saddexdoodii kulan, kulan ka mid ah ama kulankii koowaad waa ay badiyeen, kulankii labaad waa laga badiyey, kulankii saddexaadna waa ay badiyeen, lix dhibcood ayay heleen, sidaas ayna tartanka ugu soo gudbeen wareegii labaad. Group B ayaan iyagana isla fiiri doonaa. Afar kooxood ayaa ku jirtay. Kooxda koowaad waa Kooshin B. Saddexdoodii kulan saddexdiiba waa ay badiyeen, dhibcaha ay haystaan waa 9 dhibcood, saas ayayna wareeg labaad ee tartanka ugu gudbeen. Xaawataako B waxaa ciyaareen saddex kulan oo tartan ay la galeen xaafadaha kale ee magaalada, saddexdii kulanba waa laga badiyey, sidaas ayna tartanka ugu hareen xaafadda Xaawataako B. Holwadaag A saddex kulan ayay ciyaareen, mid kamida waa ay badiyeen, kulankoodii ugu horreey waa ay badiyeen, kulankii labaad waa laga badiyey. Holwadaag A kulankii kaleento ay la galeen xaafadaha kale ee magaalada midkood iyagana waa barbara ayay galeen, afar dhibcood ayay heleen, waa ayna ka hareen tartankii. Sidoo kale Buundaweyn ee iyagana afartoodii kulan ciyaareed mid kamida waa laga badiyey, mid barbara ayay galeen, halka kulankii kale ee ugu dambeeyeyna ay badiyeen kooxda xaafadda Buundaweyn ee afar dhibcood ayay heleen, sidaas ayna iyagana kusoo gudbeen oo ay ugu soo gudbeen wareegga koowaad ee tartanka. Guud ahaan afar xaafadood ayaa haray, afar xaafadoodna waa ay soo gudbeen. Si kooban, afarta xaafadood ee tartanka usoo gudbay waxa ay kala noqonayaan Kooshin A oo wareegga labaad u gudbay, iyo sidoo kale xaafadda Holwadaag B oo iyagana soo gudbay. Sidoo kale waxaa markaasi soo gudbay Kooshin B, waxaa kaloo soo gudbay Buundaweyn. Ee afartaas kooxood ayaa soo gudbay, afartii kalena iyagana tartanka waa ay ka hareen. Waa inoo biritoole iyo xaafadaha tartami doona oo kale ah xaafadaha Kooshin A iyo sidoo kale Holwadaag B. Waxaan leenahay nasiib wacan, beri inaad xilli hore soo xaadirtaan ayaan rajeynaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso.
Qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.